Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar falanqeen warbixin aanu baahino waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in calaaqaad ay la sameynayso dalka Israa'iil? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo dood iyo hadalhayn xooggan ama ballaadhan oo ka dhalatay booqasho mas-uul ka tirsan dowladda uu gaaray dalkaasi Israa'iil. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono iyo dad badan oo diidmo ka muujinaya calaaqaad la sameeshada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya miyay wax ka beddeshay wejiga labaad ee diriirta Al-Shabaab ka dhan ah? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno soo baxaya. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono iyo SSC oo war ka soo saartay qorshaha cusub ee Somaliland ee ku dhawaaqday ee dagaalka ka dhanka SSC. Waxaan soo gudbin doonaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay garaadka sare ee SSC oo ka hadlay amuurahaasi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Madaxda dowladda Soomaaliya miyay isku raaceen qorshe ka dhan ah ama si weyn loogu sugaayo amniga iyo askarta sugaysa intaba? Waxaan soo gudbin doonaa xog xasaasi oo amuurtaasi ku saabsan ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad uga mid noqotaan saaxiibayaasha iyo daawadayaasha halkan wararka ka qaata. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim. Danjiro Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay dalkaasi Israa'iil. Dood xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay booqasho uu danjiro Ciid Bedel Maxamed uu ku tegay Israa'iil, halkaasi oo uga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga Israa'iil, Carabta iyo Afrika. Ciid Bedel oo mar soo noqday ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay xarunta arrimaha dadweynaha ee Jerusalem, Jerusalem Center for Public Affairs. Kulankaasi oo halkudhigiisu uu ahaa shirka caalamiga ah ee Israa'iil, Carabta iyo Afrika. Danjire Ciid Bedel ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay sawiro tilmaamaya ka qaybgalka shirkaasi, wuxuuna ammaanay heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil iyo dalal Carbeed oo dhowr ah sida Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Morocco ay ku aas-aasteen xiriir diblomaasi. Sidaynu ogaanayno, Ciid Bedel wax xil ah iminka kama hayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ha yeeshee Xildhibaan Cali waa markaasi ha yeeshee Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo horey u soo noqday danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa xukuumadda ka dalbaday sharaxaad ku saabsan booqashada Ciid ee Israa'iil iyo haddii ay wax ka og tahay. Booqashada danjira Ciid Bedel uu ku tegay Jerusalem waxay shaki gelisay xildhibaanada Soomaaliya. Waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan inuu ku tagay Israa'iil heer markaasi shakhsi ah ama oggolaanshiyaha wasaaradda arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. In la dhiso xiriirka dalalka shisheeye waxay u baahan tahay daahfurnaan, ayuu yidhi Cali Siciid Fiqi. Geesta kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin booqashadaasi Ciid Bedel ee Israa'iil. Bishan horaanteedii wargeyska Israa'iil ee Hayuum ayaa qoray in Tel Aviv xukuumaddaasi ay isku dayeyso inay ballaariso heshiiska Abraham Accord, islamarkaana ay ku soo darto dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Wargeysku ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen uu wada hadallo kula jiro dalka Soomaaliya, Mauritania iyo Indoneesiya. Wuxuu xusay in Soomaaliya ay marar badan muujisay inay danaynayso inay xiriir diblomaasi ah la yeelata Israa'iil, inkasta oo labada dal aysan weligood xiriir yeelan. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaanan ka jawaabin warbixinta wargeyska, hase yeeshee sannaddii tagtay mar ay soo baxeen warbixinno noocaani ah waxay beenisay Villa Soomaaliya oo amuurahaas iska fogeysay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sawirro laga soo qaaday mas-uuliyiintan ayaana muujinaya Ciid Bedel oo markaasi ku sugan fagaarahaasi. Waa hagaag daawadayaashii nagu xiranow, barnaamijkan ayaa si toos u daawanaysaan. Haddaba waxaanu eegi doonaa SSC waxay markaasi ka jawaabtay hadal hanjabaad aha oo ka soo yaray Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada SSC ayaa kolkii ugu horreysay ka hadlay qorshaha militariga Somaliland oo uu shaaciyey inuu dagaal ugu qaadi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegayaa in qorshaha dagaal ee Somaliland uusan hadda bilaabanaynin, balse ay horey u ahaayeen ciidamadeedu weerar, kuwaasi oo burbur hor la gaarsiiyey magaalada. Garaadka ayaa waxa uu markaasi sheegay in Somaliland ay iska dhicinayaan dadka deegaanka oo aan cid kale u kaashanaynin, xilli ay xukuumadda Biixi.
Dhowr jeer ku eedeysay dhinacyo kale oo Puntland ay ka mid tahay inay ka qayb yihiin diriirta. Waxaan reer Sool ahayn annagu ma aragno, dadka jooga waa dadkii deegaanka u dhashay, hadday weerar soo qaadayaan awalba way soo qaadi jireen, wax u dhimanna ma jiraan, ayuu yidhi. Hadalka garaadka ayaa imaanaya xilli SSC ay sheegtay in dhawaaqa ka soo yaray Somaliland uu bannaanka u soo saaray wejigooda dhabta ah, isla markaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ayay qaldayaan qorshaha ay ku socdaan in ay maati dooxa yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburinayaan, in ay awood sheeganayaan, way isbideen, laakiin uu suurtoobi maysa, ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka SSC oo dagaalka kula jira Somaliland. Hadday dhacda xabad joojin inay dhaqan gasho waa haddii Somaliland ay Caynaba geyso ciidamadeeda, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Shoodhe oo xusay sida keliya ay ku suurtoobi markaas ku qaboobi karto xiisadda dagaal ee taagan Laascaanood ama gobolka Sool ay tahay. Militariga Biixi ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dagaal qorsheysan oo militari ay ku qaadi doonaan xooga ka soo horjeeda SSC, iyadoo dhawaaqaasi kadib uusan weli wax dagaal ah ka dhicin magaalada, islamarkaana aysan halkaasi gaareen madax dhaqameed ka soo kicitama magaalada Muqdisho oo beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ka mid ah, kuwaasoo iyagu markaasi u baxay xal u helidda dagaalada ka socda Sool ee Somaliland iyo SSC u dhexeeya. Waa hagaag daawadayaasha inagu xiran oo qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu soo gaaraynaaye. Waxaanu eegi doonaa markan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku raaceen qorshe ka dhan ah askarta Muqdisho ku sugan. Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay qorshe cusub oo qayb markaasi ka mid ah sugidda ammaanka caasimadda iyo dib u habeynta askarta ka howlgasha magaalada. Saraakiil guud Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ee isticmaala waxyaabaha maandooriyaha ah in ciidanka booliiska laga saarayo, sidaasna ay isku raaceen madaxda sare ee dalka. Waxaa la dagaalamaynaa maandooriye oo og tihiin dhibta uu ku hayo dadka iyo dalkeenna. Waxaa go'aansannay inaannu ka suulinno ciidanka dhexdiisa xubin kasta oo booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye nooca uu doono ha ahaado, in ciidamo ka mid ahaan ayaa go'aansannay oo bannaanka uga saarno, sida uu yidhi sareeye guuto Sulub Axmed Firin. Sidoo kale wuxuu sheegay in si deg deg ah ula dagaalamaan cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya, cid kasta oo waxaasi ku lug leh oo gadda, beerta, dibadda ka keenta, in tilaabo waafaqsan sharciga ka qaado. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofka muwaadinka ah ee u adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo inagu ku jirno in aanu ka hortagno waxa khatarta ku ah, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska. Sulub Firin ayaa waxaa kale uu xusay in taliska booliisku ay ka go'an tahay inuu soo celiyo sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin ciidanka booliiska oo sannadihii dambe si weyn u lumay kadib ficilada askarta ka howlgasha Muqdisho. Dowladda ayaa wadda qorshe dib u habeen lagu sameynayo ciidanka ka howlgala gudaha magaalada, iyadoo horey u ballan qaaday in askar kastaahi oo gaboodfal ka sameeya shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag uguna degdega badan, sida kol sii horreysay ee magaalada ka dhawaajiso xilli ammaanka magaalada Muqdisho caasimadda dalku muddooyinkii ugu dambeeyey oo xumaanayay, iyadoo ay dhaceen dilal, dhac iyo iskahorimaadyo ciidamada dhexdooda ah, kuwaasi oo sababay dhimashada dad rayid ah. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada inagu xiranow, waxaad si toosa u daawanaysaan Nuxurka Wararka. Dowladda waxay ka hadashay diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab iyo dagaalka wejigiisii labaad. Dowladda ayaa qorsheynaysa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana waxaa hogaamin doona ciidanka dowladda Soomaaliya oo helaya taageero caalami ah. Wejiga labaad ee dagaalka dowladda Soomaaliya ee qaadayso ayaa door muhiima siin doona ciidanka militariga Soomaaliya, halka la yareyn doono doorkii ay dagaalka ku lahaayeen ciidamada macawisleeda deegaanka, taasi oo iyo lafsadaanteedu buuq xooggan keentay. Sida aanu xogta ku helayno, wejiga labaad ee duulaanka dowladda ku qaadaysa deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ayaa waxaa gacan ka geysanaya oo dowladda taageeraya ciidamo aad u badan oo ka socda waa dalka Itoobiya. Dagaalkii hore uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa kaalin weyn ku lahaa dadka deegaanka oo ciidanka dowladda taageero siinayay, lamana oga sababta xilligan dowladda ku kaliftay inay ka markaasi ka kaaftoonto dadka deegaanka. Taliyihii hore hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa dhaliilay hannaanka xilligan loo wajahayo wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo markaasi lala gelayo kooxda ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo keentay in isaga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhiggu ay hadallo hawada isu mariyaan, isagoo Sanbaloolshe uu dhaliilay in doorkii macawisleyda la dhimo ama laga tago inay tahay mid aan habbooneen oo sidoo kale xamaasadii dagaalkaasi hoos u dhigi karaysa, sida uu markaasi qabo taliyihii hore ee sirdoonka Sanbaloolshe. Inta ayaa ku dhaafnaa nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.